Waxaan leeyahay xaasidkii jaceylkiiyo xulufadan isbiirsaday, xirfadooda ruuxaan xaqiiqdaba ogaan karin. Gurceel inaan sun ku cabo, gabadhiina aan waayo, miyuu xaalku marayaa? Reer Gurceele, waxaan idin leeyahay ii kaco, jaceylkayga ii hergeliya.
Magaalada Guriceel ayaa baryahan dambeba waxaa ka socotay wax la yiraahdo jacaylka iyo in suun loo cabo. Sida aada la socotaan, social mediaha waayadan dambe waxaa qabsaday gabar, wiil, qof kasta oo lasoo bandhigayo sawiradooda oo isla markaasina laleeyahay sun ayay cabeen, kadibna ay ka badbaadeen. Haddaba waa maxay Guriceel iyo sun cabista waxa ka dhexeeya? Haddaba waxaanu idiin haynaa ninkan dhalinyarada ah oo aada wada garan doontaan, aqoonna aada u leedihiin, isaguna halkaasi sunka cabay. Haddaba sababta ku kaliftay xaaladiisa, waxaasoo dhan ayaanu halkan idiin haynaa. Balse waxaan si sharaf leh marka hore idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe noo ahayn, nagu soo bir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo, to all ka dhigo, si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Waa Sahra Sahan oo idinla soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo ninkan oo sunta cabay oo haddana kasoo badbaaday. Bal hadaladiisa marka hore ila dhegeysta.
Horta magacayga oo saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray, waxna kusoo bartay. Weligay horta waxaan hadda ku suganaa meel la yiraahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel. Waxaan u imaaday, waxaana meeshaan keentay qiso jaceyl ama arrin jaceyl oo ani nafsad ahaanteed ii haysatay muddo 3 sano ah. Waxaan wada soconay gabar la yidhaahdo Sacdiye Axmed.
Ninkan dhalinyarada ahi waxa uu ila egyahay nin dhalinyaro ahaa oo actor weyn ahaa, beri dhexdaasa social mediaha qabsaday. Balse Soomaalidu waana isku magac, waana isu egyihiin. Bal marka hore aan dhammaysano videoga.
Markaan isku soo laabanay, waxaa waa xiriirkeena meeshii aan kasii wadanay, saan u wada soconay. Ugu dambeyn waxaa go'aan ku gaaray inaan imaado gobolka, maadaamaysan imaan karin oo aniga aan ka fududahay inaan gobolka ugu imaado, kadib aan familkeeda la hadlo oo aan macnaha aan gabadha meesha aan kasoo wato oo aan nolosheeda meesha aan ku dhistaan meeshaan u imaaday. Muddo 3 maalin ka hor aan airportkan waxaa kasoo degay Gurceel, aan Muqdisho kasoo ambabaxay. Markaa meeshaan imaaday, aan gabadhii waxaa waaye aan kulannay, hoteelaan ku kulannay, waan sheekeysanay, waxbaa isla meel dhignay. Markaan wax isla meel dhignay, aan wixii aan isku fahnay, Ilaahay amarkiis aan kala tagnay. Anigana meeshaan qofna kama aqaano, anigana umaan dhalan, familkeygana ma degno. Rag dhalinyara oo aan saaxiibadeeya oo Xamar aan isku garanayn oo aan social media iska naqaanaan kusoo degay. Markaan kusoo degay, waxaan imaaday habeen habeenada ka mid ah, aan subaxdii aan ku ballansanayn inaan familkeeda u tagno, ay message soo qortay oo messageka oo waxaa waa dadkana way arki karaan. Waxay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaa, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno, ama familkeyga qof oo oo reer Muqdishoa nolol lama wadaagaysid camal, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno. Markaasaa raggii dhallinyarada waxay ugu dhahay, magaaladan waxaa xeer ka ah in aad macnaha aad sun waxaa jirtee dhehen aadan waxba side effect zaa'id lahayn oo aadan noloshaada ku weyneynin, oo intaas waxoogaa oo maxaa la yiraahdaa aad waxyar aad dhici kartid, waxun aad ku dareemi kartid.
Haddaba ninkan dhalinyarada ayaa waxaa loo sheegay in magaalada Guraceel ay tahay magaalada jacaylka ee sunta loo cabo. Waa cajaa'ib. Sida keliya uu qofkiisii ku heli karana ay tahay in uu suntaasi cabo. Waa maxay sababta uu uga ogolaaday in uu sun cabo iyo sidee buu ku helay suntan?
Dhalinyaro aad halkan ku timid oo halkan aad ugu soo degtay, islamarkaana gabadha iyo aad waxaas kula ogaay, isla markii gabadhii ay islamarkaasi ku nacday ama ay ku tiriniyo nolol kula wadaagi maayo, bay kugula taliyeen sunta.
Haa.
Intaasi kadib suntii marka ma iyagaa kuu keenay mise adigaa soo gatay oo tegey meel lagu gado?
Niyow, aniga suntii ayagaa ii keeneen, aniga ma aqaana meel lagu gado. Un waxbaa liisiiye, caana ku darsada, caano geel, markaasaan cabay. Markaas aniga miiri igu dambeysay, anoo hadda inta jiifo muddo dhan 24 saac meeshaan jiiftaa liigu dhahay.
Marka gabadhii hadda markii aad sunta cabtay, gabadhii ma ku maqashay oo gabadhii makaa warqabtaa, maadaama aad iyada darteed sunta u cabtay?
Wallaahi kolley horta dhallinyaradii aniga welina waxba raggii igu dhowaa un garabkayga taagnaa oo isbitaalka ay keenay, weli waxna maanan weydiisan. Qofka koowaada is aragno ama la kulmo oo aan isla sheekaysano waa adiga, walaalkii.
Haddaba ninkan magaciisa Malabsada la yiraahdo, waxaan umalaynayaa dadka baraha bulshada ku jira in uusan ku cusbayn oo ay yaqaanaan. Waxa uu caan ku noqday markii uu muddo dhowr bilood ka hor ah uu lasoo fariistay "Saddexaas ayaan qabaa", kadibna arintii ay iska noqotay arrin iska fashilantay. Marka dadku waxa ay ku barteen arrintaasi iska beenta ah. Taas haddii laga soo gudbo, marka arrintan waxyaalaha keenaya in la wadwado waxaa ka mid ah Guraceel ayaa beryahan dambe xaqiiqiyan waxa ay noqotay in dhalinyaro badan baraha bulshada lasoo geliyo oo sun cabtay kadibna nool. Marka wax kasta oo social mediaha soo gala qeyb baa ka run ah, inta kalena waa been. Marka qeyb badan oo ka run ah way jirtaa. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo jirkiisa jeexjeexay, jirkiisa isaga oo jeexjeexan yahayna soo galay, magacii gabadhii uu jeclaana ku qoraya. Run ahaantii taasoo kale waa arrin sad ah. Balse sun cabistan laleeyahay qofka haddii aad sun cabto waxaa laga yaabaa inaad hesho. Dhalinyaro ayaa samaysay laftirkeeda, iyada oo ay isleeyihiin markii aad sunta cabtid oo dadku ay kuwadwadaan ayaad qofkii aad jeclayd helaysaa. Dhalinyaradu waxaa muhiim ah in ay ogaadaan qof aad khasab kusoo jajuubatay ama sun buu u cabay qofkan ee ha lagu daro, waxba jacaylkaasi kuma noqonayo jacayl waara. Oo kaas waxaan u malaynayaa in ay ka waantoobi doonaan suntan ay cabayaan dhalinyarada, maxaa yeele hadda filin ha lagu jilo oo ninkan laga yaabay inuu arrimahaasi uu kusoo jilayo, wacyigelinna ay tahay. Balse dhalinyaro ayaa run u samaysa suntaas iyaga oo raba inaysan isdilin balse helaan qofkaasi. Sidaan soo sheegnay, jacaylku waxa uu ku habboon yahay inuu labada dhinac ka yimaado. Haddii qofkan uusan maanta ku jeclayn, adiga mid aad berri ku jecel adiguna aad jeceshahay ayaad helaysaa. Marka waa in la raadiyo jacayl labada qof ay isjecel yihiin. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin run ahaantii Guriceel in dad badan ay attention siiyaan. Waxaan dhalinyaradu ay sameynaysana u baahan yihiin in laga wacyigeliyo oo run ahaantii ay joojiyaan. Aad baan uga naxay ninkii dhalinyarada ahaa oo jirkiisa soo jeexjeexay run ahaantii, oo sidaasi kusoo qorayay magaca gabadha. Dhibaatooyinkaasna way soo noqnoqonayaan. Waxaad moodaana in dadki ay mararka qaybtood u haystaan wax iska sheeko ah oo iska beenbeen ah. Run ahaantii wax kasta oo lasoo geliyo percentage yar baa ka run ah. Haddaba percentagekaas yar ee ka runta ah ma rabno xataa in uu jiro. Waxaan rabnaa in percentagekaasi uu eber noqdo oo uusan jirin qof qof naftiisa u dhaawaca. It's not worth it. Naftaada inaad qof u disho ama qof wax u yeelayso ma ay habboona. Marka dhalinyarada waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan ayay uga baahan tahay dhinacaasi. Waxaan filayaa in ay dad badani u malayn doonaan waxaan samee qofkaagii baad helaysaa ee run tahay. Dhalinyaro aada u yaryar baa jirta. Marka in lagu cayaaro run ahaantii ma habboona. Waxyaalahan oo kale waa in serious loo qaato run ahaantii, aan dhalinyaradana lagula talin in ay waxyaalahaas oo kale sameeyaan. Qof aad heshay wax suuragala ma ahan naftaada inaad u haligto. Haddaba asxaabay, videogeeni maanta intaas ayuu nooga egyahay. Waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga share dhaha. Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana waa Sahrasaano idin le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xaasidkii jaceylkiyo xulufadan isbiirsaday, xirfadooda ruuxaan xaqiiqdaba ogaan karin. Gurceel inaan sun ku cabo, gabadhiina aan waayo, miyuu xaalku marayaa? Reer Gurceele, waxaan idin leeyahay ii kaco, jaceylkayga ii hergeliya.